Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ee Somaliland ayaa subaxnimadii saaka kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey xaaladda saldhigyada magaalada Burco iyo sida oo kale xabsiga dhexe ee Burco. Waxaanay u kuurgaleen xubnaha ka socday Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranku xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista kala duwan ee ku jirta xabsiga dhexe ee Burco iyo saldhigyada kala duwan ee magaalada Burco. Xubnaha wafdigan oo ka koobnaa Komishineer Cumar Maxamuud Xuseen, la taliyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, iyo isuduwaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, ayaa ka hadlay ujeeddada kormeerkan iyo ahmiyadda ay qaranka ugu leedahay u kuurgelidda xaaladda maxaabiista iyo xabsiyadu.
Maanta 23-ka bishii lixaad 2021-ka waxaanu bilownay saaka subax arooryadii hore shaqadii sidai caadiga ahayd, kormeerkii oo uu hogaaminayo Komishineer Cumar iyo la taliye Maxamuud. Runtii waxa weeyaan waxaanu ka bilownay xabsiga dhexe ee Burco. Waa xabsi runtii marka la eego xabsiyada dalka waa xabsiga ugu nadiifsan uguna cusub, sharci ahaan iyo nadaafad ahaan iyo dhaqan ahaanba waa xabsiga lagu qaatay. Hadalka ku dheeraan maayo, anigu waan soo dhoweynayaa qolyaha xubnaha komishanka ah ee gobolka soo galay, qolyaheena taliyayaasha ciidanka ee gobolka iyagana runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ay shaqada qaranka aan u hayno iyaguna u hayaan noola garab galeen. Waan ku soo dhoweynayaa.
Waxaan maanta ku sugannahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda gobolka Togdheer. Waxaanu booqasho ku joognaa xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliya qaybeedka Jaamac Xuseen, isna taliyaha xabsiga Burco, shaqada fiican ay xabsiga ka hayaan. Kormeerkaygii shaqe aanu ku nimanay dastuuriga ahayd sharciguna na siiyey ayaanu meesha u joognaa magaalada Burco. Muddanaanu joogi doonaa annagoo saldhigyada iyo maxaabiista xaaladda u guurgeli doonaa. Waxaanu ka bilownay xabsigan aanu iminka taagannahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta hareerahayga taagan oo shaqo wanaagsan oo aad iyo aad noo raaligelisay xabsiga ka qabtay, hadday tahay nidaamka documentationka, hadday tahay faylkii maxbuuska, hadday tahay nadaafadiisii guud. Kolley report baanu ku soo saari doonaa. Reportkan idinka soo saari doonaana wuxuu noqon doonaa report aad iyo aad maxaa u wanaagsan. Intaanu xabsiyada soo maranay waxaan odhan karaa xabsigii ay raaligeliyey inuu yahay xabsiga Burco. Shaqo fiican ay xukuumaddu ka qabatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta inta aan arkay. Masaajidkii baa halkaa inaga soo horjeedaa, alxamdulilaah. Masaajid baa maxaabiistii halka gudaha uga dhisan. Intaasoo keliya wax loo dhiga aanay jirin, nadaafadoodii iyagoo cadceedsanaya. Report wanaagsan baan insha Allah ka soo saari doonaa. Wax wanaagsan baanu xabsiga kula kulannay.
Dhankooda taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Burco Gaashaanle Xuseen Yuusuf ayaa dhankooda uga warramay Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka xaaladda xabsiga dhexe ee Burco iyo tan maxaabiista ku jirta.
Saaka waxaana soo booqday oo xabsiga dhexe ee Burco nugu soo booqday hay-adda xuquuqul insaanka oo hogaaminayo Komishaneer Cumar iyo la taliyaha iyo muxuu ahaa guddoomiyaha komishaneerka ee gobolka iyo dhammaan bahdoodii oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa booqashada ay noo yimaadeen, ayna soo booqdeen iyo kormeerka ay ahaayeen. Waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynaynaa iminkana. Wixii hawl ahaa ee halkaa ay uga baahnaayeenna siday ahayd baanu isugu afgarannay, siday ahayd baanu uga wada shaqaynay, siday ahayd baanu uga wada hadallay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, aad iyo aadna way u soo dhoweynaynaa.
Farxad bayna noo tahay inay saaka annagoo howl maalmeedkayga caadigaa ku jiraan inay noo soo galaan, na indhaindheeyaan, faraha faraha naga gelayaan, maxaa farta naga geliyaan, hadday nadaafad tahay, hadday documents tahay, hadday maxay tahay systemka kale tahay xabsiga, wax alaal waxay doonayeen inay naga geliyaan. Wixii uga soo baxana insha Allah ilaa kariim wanaag iyo xumaanba iyagunbaa de ka jawaabi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan noogu hambalyaynaya runtii maxay tahay booqashada kadiska ay noogu yimaadeen, waanu nagu mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wayna arkeen wixii xaaladda xabsi maxay tahay xabsiga ka jirta, way arkeen, way ku qanceen, maasha Allah tabaarakallah.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.